Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalidaynu joogto. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko gabadhayda ku dhacday iyo nin i hordegan. Okay, sheekadu sana u bilaamatay. Markan gurigayga iibsaday, waliba waa idiin soo diray video kale oo gurigayga riyo lagu tusay oo gudihiisa weliba la geliyay, laakiinse taas waa video kale ahayd. Tan waxa weeyaan waa intaanan gurigayga usoo guurin weli ayaa waxaa la igu tusay riyo oday caddaana iyo wiilkiisiyo caddaana oo weliba gaadhi old ah ayay wateen. Gurigayga hortiisa ayay kolba sidaa gaadhiga u wadwadeen. Waa riyadii. Markaasaa kamaan helin sidan dareemay, kamaan helin markaan arkay. Waxbaa igu yidhi dadkani waa dad dadka madow naceb. Okay, so riyadiina wax kalena wuu kusii dhex jirjireen, laakiinse intaas baan doonaya inaan idiinga sheeko because waa waxa soo socda. Gurigii usoo guuray, soo degay, adigu waa kan dhowr sano markaan deganayn. Horta saa markaan guriga usoo guurnay aan idiin sheega waxa dhacay. Markaan sidaa guriga ugu soo guurnay, maalintii aan gaadhigayga sidaan u imid een u eegay guriga, ayaa guriga odaygii iyo wiilkiisu degan yihiin. Naagtiisa layguma tusin riyo waxba, naagtiisana shuqul ayada waxba kuma laha. So markaan guriga saa u hor imid maalintii aan guriga gadanaynay, ayaan waxaan arkay gurigooda, waa guriga iga soo horjeeda, ayaa waxaan arkay daaqadooda waxaa ku xidhan calan. Calanku waa calankan raciska ah, federationkiiyo waxaan ay Mississippi iyo ku xidhaan. Waa calamadan dadka caddaanka iyo dadka kale neceb weeyaan ayaa ugu xidhan daaqadda. Sidaa markaan u arkay ayaan yaabay. Ninkayga unshe waxaan ku yidhi, oo dadka gurigan degan waa dad aanaa jeclayn dadka madow iyo dadka Chineska iyo dadka maaragtay midabka caddaanka ahayn, because calankii baa ugu xidhan. Wuu arko, wuu yaabay, laakiin maxay kaaga taalaa? Sidaa markay isha iigu dhufteen ay arkeen nin cad iyo naagde madow ay arkeen oo gurigan usoo guurtay, ayay ayaguna maybe waa laga yaaba inay yaabeen oo maybe yaxyaxeen. Adoo calankii baa laga furay meesha oo hoos loo dhigo. Dib dambe sooma arkin calankaasoo daaqada saaran. Okay, so tolo ii kaadiya. Okay, so marka waxaa dhacday, okay, so waxaa laygu tusay markaan so already riyadaas marka anagoo guriga weli usoo guurin baa laygu tusay labada nin ee cadaanka ah ee gaadhiga yar wadwata ee guriga hortiisa warwarta, iyo sidan ka dareemay oo aanan ka helin, kamaan helin energygooda. La ilaaha illa Allah. Show dee dad waxaaba iska ahaayeenba racist, because calankaasaad ku garanaysaa. Markaan gurigan gateen iibsaday waan arkayba. Eeg, markaa riyadaas run bay ii sheegayso, waan arkaa. Adigu maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadheed baa lug u baxday, tiyoo lugeynaysa ayaa ana waaniga habeenkii shaqeeya, afternoonka maaragtay duhurka waan hurday, uunbaa riyo lay tusay. Waa exactly markay sheekadu ku dhacaysay ayaa anada riyadana laygu tusaya. Waa isku mar bay dhacaysaa, waana riyoonayaa oo waan arkaa, iyadana wixii baa ku dhacaya. Bal eeg, riyo kaloo saasna mar hore ay qabsato, waa idiin sheegi doonaa, oo weliba walaalkay ah iyo aabahay. But anyways, horta tan aan idiin dhammaystiro. Kabacdi riyada ani waxaa laygu tusay tiyo qof la murmaysaa. Qofkan marka ani waxaa laygu tusay inuu cadow yahay, cadow caadi aanu yahay. Show waa ninkii xumaa, waa aabihiis maaha, waa wiilkii ayaa laisla murmayaa. Show markaasaa anigana riyadii hooyaan ahay, waan naxo, waan xanaaqay, kow inaan ninka kaga siiyaaban rabayba. Markaasaa waxbaa is joojiyey oo igu yidhi, may, waa qofkan waa qof buka, waa inaad u ducaysid. Seebaan ugu duceynayaa qof gabadheedii iga baadagaraynaya? May, waa inaad u duceysid. Waan diiday. Waxaan doonaya inaan dilo already. Waxaan arkay anoo waxaysta aan rabo inaan ku dilo, waa layga qabtay. Maya baa la yidhi, qofkan waa qof buko already dhulka jiifa. Adigu halkan dhanba waxa u timid eed ugu soo guurtay inaad qofkaa kaasoo horjeeda aashal u duceysid. Oh my goodness, anoo yaaban oo argagaxsan oo kala garan la, miyaan xanaaqaa, miyaan ooyaa, miyaan qayliyaa, maxaan sameeyaa, ayaan soo toosay. Gabadheeda baa waan soo toosay, wiilkayga baan wadiya. Waxaan ku iri, "Waryahe, meeday Leeli?" Oo way ma joogto.
Waan sugay. Markay soo gashay ayaan ku yidhinaa, "Yahe Leyla, okay ma tahay?" "Ha hooy, okay waanahay." "Ma waxbaa ku qabsadaa?" baan ku idhi. "Waxbaan arkay." "Ha, seed ku ogaatay? Hadda ma qof baad isla murmaysan? Ma ninkaasaa isla oo seed ku garatay? Yaa kuu sheegay? Cidna iimay sheegin, riyadadaan ku arkay." Haa, intuu waan waa haa wiila murmayo. Markaasaan, "Oh my God." Markaasay tiri, "Hooy, wallaahi waad garatay." Adu way yaabtay. Waxaan ku naa, "Maxaad ku gasheen riyada? Wax aanan ka helin baan ku arkay. Okay ma tahay?" "Ha hooy, okay waahay." Okay, sheekada markaa ii sheegtay. Show qof friendskeeda ayaa soo dhigay Leyla. Qof ay saaxiib yihiin baa gaadhiga kusoo kaxeeyey oo soo dhigay. Markaasaa gaadhigii baa qofkii waday ayaa sidaa gaadhigii buu foorfan ugu warwareejinayay laamada. Show ninkana waa nin buke, wuu ka xanaaqay sidaas. Soo markaa eeg, may ahayn isku maalin may ahayn, maalinta ka horreysay saas dhacday. Show ninkaniba xanaaqu qofkaa saaxiibkeeda soo dejiyey ee gaadhiga saa sameeyey siduu uga xanaaqayba, iyadii baabuu ku dulqaatayba edabdarradiisa. Markaasaa tiyo soo lugeynaysa gaadhigiisa intuu dhex galay ayuu kolba gaasta xuuf kaga siiyey, sida calashaan oo kale, saasaan u wadayo, maybe ka baqada waan kugu dhufan camal oo kale ayuu ku sameeyey. Marka iyaduna waa sida looyaradoo kale, way muran jecesha oo waa dood jecesha gabadheedu, inay iskaga aamustay ahayd. Intay saa u egtay ula yaabtay show ayay u tagtay, ku tiri, "Waa maxay waxaad sameynaysid? Neighbors baa nahay. Waa maxay gaadhiga aan hormarayeed eed kolba gaasta saa aad ugu xiixiiminaysid, sidoo calashaan aad doonayso gaadhiga soo dhaqaajisid oo kale aad iga baqsiinaysa? Waa maxay?" Qaylaabuu ku bilaababa, "Propertygayga ka dhaqaaq, ha soo galin, qararac wuba." Iyaduna halkaasay tiri, "Oo ma sidaasaaba? Well then we will see," bay tiri, "waan arki doonaa. Adna agteeda meesheeda ma soo mari karaysid dee." Markaa eeg, meesha baa laysla murmay. Adigu waa iskaga tagto, waxay aragtay inaan qofku aanu fiyoobeen. Anna eeg, markay saa ku dhacaysa waa lay tusayay already qofkan energygiisu muu fiicneen, inay la hadasho xitaa may ahayn, laakiin aniga already riyada waa lagu tusay. Marka waan u sheegay Leyla, waxaan ku dib dambese qofkan hala hadlin. Waxay ku tiri, "Ha hooy, wallahi caadi maba aha, uu waalan yahaba. Dib dambese hadlan," baan ku yidhi, "anaa arrin ka qabanaya, faraha ka qaad." Anna markaa tii laygu sheegay riyada un baan sameeyey. Ilaan waxa weeyaan waa haddaanan taa sameyno waan garanayaa already aan waxyaalo badan baa lay baray oo lay tusay. So markaa waa tii baan sameeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas horta sug sug, sheegaa jirta. Ma markay galabtii saas dhacday, subaxeedii ayuu soo kacay kiyo lagu dhuftay, waa lagu dhuftay kulli dariskeegiyo dhan. Nin ena Talyaaniga dhinaca kale naga degan, wiil yaroo cadaana dhinaca kale naga degan oo ciyaal yaryar haysta. Maalintii intuu subaxii soo kacay oo lagu dhuftay kiyo waalan oo laamid dhexdiisa kiyo qaylinaya, hadda qaylinaya oo gaadhi walba istaajinaya, oo gabadhii halkan dhinaca naga deganeed sas ku riday, oo tii Itaaliyaanka gabadh yar uu dhalo ayadoona dhabarka xanuunayo rabtay inay dhakhtarka aado, uu gaadhigii markay saa rabto inuu baxdo is hordhigo, yidhi, "Ma baxaysid." Uu nafti Ilaahay qof walba u keenay, wuu ku dhuftay. Qaylo waalo ayaa dad baa biliiska ugu yeedhay, waa la kaxeeyey. Markaas anigii baa waa yaabay, wiilkayg baa xitaa ii sheegay oo yidhi, "Allah hooy, markay soo toostay adduun baa dhacay maanta dhan, miyaad ogeyn?" Markaasaan ku idhi, "Maya, shalay taa waxaa lay tuso, is okay, adu waxbaan ka qaban doonaa arrintan." Waan u duceeyey. Wallaahi oo bilaahi, dib dambes arigiisa uma aragna. Hadda caadi buu noqday, xanuunkii ma garanaya laga biyey in kale, qof caadi ah ayuu noqday. Xitaa aabihiis baa noo yimi oo na salaamay. Oh my God, waan yaaba quwadda Ilaahay se u xoog weynta. Bal eeg, marka wax laguu soo diro waxaa haddaad aragtid samee. Waa anigu ilaa hadda waan yaabanay, dib dambeysa aragiisa uma aragno. Wuu dhuuntaa xitaa, asagoo dhuumanayo isqarinaya xitaa arkaa oo caadi noqday. Qofna lama hadlo, qof ma bother gareeyo. Aabihiisii asaguna ahaa wiilka, aabihii horta wiilka wuu ka fiicnaa oo dadka ma bother gareeyo asagu, laakiinse anigu waxa dadka dareema ahay, so energygiisa waan garanaya inay isku mid ahaayeen. Odayg laakiin wuu ka weynaayo dee, asagu waxyaalo badan buu problem soo arko, adigu isqaboojiyaa, wuu isqariyaa, laakiin ka kale mu isqarinaynin. Hadda odayg wuuna salaamaa. Edabta familigiisa yihiin, edebta yeesheen waad yaabasaa. Midda kale, anigu Ilaahay waan weydiistay. Ilaahay waxaan ku yidhi, "Ilaahay oo adaa kuwadahaya dadka, haddaadan anugu qaban, anaa wax ka qaban." Wallahi had caadi saasaa. Markaa eeg, aan waxaa lagu tusay ducadaada annagaa ku siinana, wax ka xogoyn ma jiro. Waa inaad u duceysid dadkan. Maaha dad aad kama baqanaysid, waxbana kuguma samayn karayaan. Iyagaa baqasho badan ku jirtaa, iyagaa murugaysan, iyagaa buka oo ducee ayaa lagu yidhi. Eeg, marka Ilaahay waa inaan dhegeysto. Anigu Ilaahay Messageka ii soo diray waa inaan dhegeysto. Waan ka qabtay, sidiina waa shaqayso. Marka aad baan u farxay. Waxaan ogaadayba show inaanad gacantaadaba maaha inaad wax ku qabatid, waa xigmadaadii, caqligaaga Ilaahay ku siiyey ayuu Ilaahay halkaas kaaga qabanaya, ka qacan ka qabanayaa. Okay, intaasaan doonaya maanta inaan la share gareeyo. Inanteydana way aragtay. Markay saa u aragtay iyada naftigeedana, hadda next time waxaan ku yidhi, eeg, dadka lalama afgalo, dhinac uga dhaqaaq, dantaada wado. Okay, maalin wanaagsan. I hope inaad dhegaysataan sheekadan igu dhacday, gabadheeda ku dhacday. Saasaan iska ognahay. Maalin wanaagsan, bye bye.